Ku-xigeenka ahna siixaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda, xubnaha guddiga doorashada ee ansixinta sugaya, marti sharafta, saxaafadda, howlwadeennada golaha wakiilada, ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 2016, oo ahaa maalintii loo mudeeyey kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiiladu yeelanayo si loo guto waajibaadka dastuuriga ah ee ah ansixinta guddiga doorashooyinka Puntland meelgaarka. Kooramka fadhiya waa 51. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, si uu kelmadiisii furitaanka kalfadhiga halkan uga soo jeediyo. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaasiyaha xilka madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddiga doorashooyinka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, marti sharafka, ciidamada amniga, howlwadeennada golaha saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudan iyo mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibidda iyo ka soo qaybgalka munaasabadda kalfadhigan. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhowaan la magacaabay guddigii doorashooyinka Puntland oo ay guddiga doorashooyinka Puntland oo ah aalad dastuuriya, kuwaas oo sidaas awgeed waxaa kalfadhigani loo qabtay in ay golaha wakiiladu uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida aan wada ogsoonnahay, maaha markii ugu horreysay Puntland laga magacaabo guddiga doorasho, guddi doorasho. Sidaas awgeed waayo arag ayaynu ku nahay arrimaha dimuqraadiyadda iyo guddiga doorashooyinkaba. Waxaanuse baahi weyn u qabnaa in aynu halkeedii ka sii wadno arrimaha dimuqraadiyadda, waana tan keentay in la magacaabo guddigan. Taasoo xilkooda iyo awoodahooduba ay ku xusan yihiin dastuurka iyo xeerka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Mudanayaal, muddadii labada kalfadhi u dhexaysay waxaa dalku soo maray marxalado badan, sida dhinaca siyaasadda iyo amniga, abaaraha iyo amniga ah. Haddaba guddiga joogtada ah oo matalayay golaha wakiilada wuxuu mar kasta u taagnaa gudashada xilka iyo waajibaadka kaga aadan arrimahaas. Ugu dambayntii, maadaama ay dalku ku jiro abaar aada u dheer, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dowladda iyo shacabka si aan isugu taagno kana qayb qaadanno sidii aynu taageero ugu fidin lahayn dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in la iclaamiyo roobdoon la badiyo, waxaana Eebbe uga baryayaa inuu abaarta inaga saaro. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynayaa si aad inoogu furtid kalfadhiga aan caadi ahayn. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Dhammaan waa idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad, mudana guddoomiye, mudanayaal, mudayaasha ku xiga, mudanayaasha golaha wakiilada, xubnaha golaha xukuumadda, madaxda dhaqanka, wakiilada hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay madashan aan caadiga ahayn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta farxadii ah kasoo qaybgalka furitaanka kulankan aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada dowladda Puntland ay yeesheen, kaasoo ujeeddadiisu tahay ansixinta guddiga doorashooyinka dowladda Puntland oo la magacaabay bishii February 15-koodii 2016-ka. Haddaba inta aanan u gelin qodobka isaga ah, waxaan jeclahay si yar oo kooban inaan uga hadlo laba arrimood. Ta ugu horreysa waa abaaraha. Waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha in iyadoo la iclaamiyey haddana laysugu tago roobdoonta. Sida aad la socotaan, markii aanu ku dhawaaqnay dowladdu abaarta bishii February 16-keedii ayay ahayd. Xilligaa isaga ah waxaanu ku bilownay 78 goobood ama tuulo oo abaartu ay hayso. Maanta oy taariikhdu tahay 23-kii bishii afraad, waxaan hortiina ka caddaynayaa 100% dalku inuu abaar ku jiro. Waxaan kale oo sheegayaa oo hortiina ka sheegayaa qaybihii ugu horreeyey ee xooluhu ay ka dhammaadeen inay soo galeen tuulooyinka, oo inta aan ka warhayo ilaa 22 qoys ay soo galeen oo xooluhu ay ka dhammaadeen, kuwaasoo qaybtii ugu horreeyey wixii raashin ay dowladdu kari karaysay iyo biyo isla xalayba loo qaaday. Xaaladda nabadgelyada, mudanayaal iyo marwooye, xaaladda nabadgelyada guud ee dalku waa fiican tahay. Sida aada la socotaan, dhowaan dalka waxaa ku soo duulay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dalka ka soo galay dhinacyada badda ee gobollada Nugaal iyo Mudug, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay burburiyaan horumarka iyo nabadgelyada ka jirta dalka iyo dadka Puntland. Balse Ilaahay mahadii, dowladda iyo shacabka looma kala harin. Ciidamada Puntland, iyadoo aan runtii ku ammaanayo hawshaa iyadaa, waxay u qabteen si wadaniyad leh iyo geesinimo, iyadoo aan Ilaahay uga baryayo intii geeriyootayna inuu naxariistii janno siiyo, intii dhaawacantayna uu u boogadhayo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sida uu qabo dastuurka, waxay dowladda Puntland go'aamisay in dalka laga hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ansixinta asxaabta badan, taasoo shacabkeennu in badan dhowrayeen, ahna xuquuq dastuuriya oo ka maqnayd in la soo celiyo. Si arrintaas loo gaadho, waxaa dhowaan si wada jir ah xukuumadda iyo baarlamaanku u magacaabeen guddiga doorashooyinka oo ah guddi madax bannaan, iyadoo aanu kalsooni weyn ku qabno in guddigaasi hanan doono xilka culus ee loo igmaday, dalka iyo dadkana ay gaarsiin doonaan doorashooyin xora oo xalaal ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan shacabka reer Puntland u soo jeedinayaa inay dhowraan kana shaqeeyaan nabadgelyada guud, isla markaana isla shaqeeyaan, ka shaqeeyaan wadajirkooda. Golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan ku ammaanayaa muddadii ay fasaxa ku jireen inay booqdeen deegaanadii laga soo xulay, kana keeneen warbixin iyo xog dhab ah oo ku saabsan abaaraha. Dowladduna runtii ay ku fogan tahay, annagoo ka duulayna warbixinta, in habkii wax loogu qaban lahaa deegaamada aanu ku tala jirro, I mean, ku dhex jirro haddeer. Waxaan madaxda dowladda Soomaaliya u soo jeedinayaa inay wakhtiga yar ee u hadhan Uga faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed, kana shaqeeyaan hirgelinta go'aamadii ugu dambeeyey ee Garoowe iyo Muqdisho lagu gaaray. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in kulankii dastuurka lagu qaban doono muddadii lagu heshiiyey ee 10-ka cisho May 10-keeda ahaa ee sanadkan, iyada oo runtii ay soo baxayaan warar sheegaya in la rabo in laga riixo muddadii loo asteeyey. Waxaanu caddaynaynaa dowladda Puntland inay weli taagan tahay bartii ay caalamkuna markhaati ka ahaayeen, dowladda federaalka iyo Puntland ay ku heshiiyeen, iyadoo la dhowrayo wakhtiga yar ee u harsan dalka. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in kalfadhigani noqdo mid ansixiya guddiga doorashooyinka Puntland oo looga fadhiyo shaqo culus. Waxaan furayaa waxaan furay waana furan yahay kalfadhiga aan caadiga ahayn ee maanta, waana mahadsantihin.